Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan daawanayay video yar oo aan ku arkay inuu booqasho ku joogo madaxweynaha waddanka Kenya, Mandera booqasho ku tagay. Dad badanaase salaamayo, iska fiirinayo. Marka waxaa i soo jiitay laba gabdhood ama saddex inay yihiin, Allahu aclam, oo iska diiday inay salaamaan qof ajnabi ka ah, madaxweyneba ha ahaadee, oo gacmahooda ceshtay. Arrintaasi aan rabaa inaan hambalyo aan dhaho gabdhahaasi wanaagsan. Waxayna dhambaal u tahay gabarh kastoo xishmad leh. Waxay dhambaal u tahay gabdhahaasi oo ficilkay sameeyeen gabarh kastoo qalbigeeda iimaan ku jiro. Waxaa meesha kaaga soo baxayo dee qof madaxweyne ka weyn oo la salaamo ama la soo dhoweeyo ama loo tago ma jiro, sida hadda aan aaminsannahay annaka dee oo nidaamka siyaasadda iyo howlahaasi. Laakiin gabdhahaasi waxay yidhaahdeen, lisaanu xaalihim: madaxweyneba aad ahaatide, anigu gabaraanahay, diinna waan leeyahay, ajnabina ma salaamo, salaantaydina dadaa loo ogol yahay, jirkaygii qofaa loo ogol yahay, intii Ilaahay ii baneeyey ayaan salaamaa, intaan Ilaahay iga xarimayna uma dhowaanayo, madaxweyneba ha ahaadee. Lisaanu xaalihim. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala gabdhahaas Allah ha barakeeyo. Kuwa aan xishoodka lahaynoo iska salaamayna waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa jala jalaaluh. Waa laidinka dambeeyaa. Video la duubayo waa meeluu galaa, adduunka dhanaa ku daawanayo. Yacni adoo Ilaahay ku caasinayo oo qof ajnabi salaamayo, in dadkii adduunka dhan jooga markhaati ka noqdaan ina Ilaahay ku caasisay oo si bareeran ugu caasisay, wax maanta adiga kuu qasbaya inaysan jirin haba yaraatee. Bal markaad is ixtiraamto, is ilaaliso, dadkana ay ku qadarinayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxabadiisana kugu dhacayso. Towfiiq Allahna waafajiyo. Arrintaasaan jeclaystay, waana arrin aada u muhiimsan. Anigu gabdhaha mar waliba waan la taliyaa. Dad ragga waa igaga dhow yihiin runtii, aad iyo aadna waan u jeclahay, wax badanna way naga dhexeeyaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Allah dhowro, Allah xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.